Mid xuduud lasoo xidhayo maaha, mid gardarra ah. Waxa weeyaan dagaal la doonayo Garxajis in intaa loo geliyo qoorta, kildhi madaxa loo geliyo. Garxajisow, waad ku jirtaa, si wanaagsan ii maqal. Waxaan ku siinayaa kama dambaystii, adigayse kuu taalla, adigayse kuu taalla. Waxa weeyaan saddex qodob, saddexdaba waan idiin caddaynayaa maanta. Horta jin muxuu ahaa, guddi baasto waa kuwii hadhadlay oo xitaa niman xaabaa soo guray oo koranku lacag u dhiibay. Saddexaala saddexdaba adaa lagugu socdaa, Dhulbahante iyo xuduud lasoo xidhay iyo waxaana way ka weyntaa Habar Jecle baroorteedani waa been. Waa ogtihiin inaan Habar Jecle waxba ka maqnayn. Anigaa ah, aabbahay baa ah, anay dhaleen, aabbahay bay dhaleen. Ogaada, ma nin gurigiisii la burburinayo oo baaba'aya ayaa ka aamusi lahaa? Waa maya wey. Marka ayaan horta marka ugu horreeya aniga i maqla. Iminka Garxajis iyo Dhulbahanti Harti iyo nimankaas Samaroon, Ciise, Akishi, ummadda Hawiye, Raxan Weyn, markaanu wax u sheegno, aynu wax u sheegno, way qaadanayaan. Markaynu wax u sheegno, ile ma aha anigu aaladan malihi, xaqaa leh, ummadda xaqa ka hadasha iska leh. Markaynu wax u sheegno waa qaadanaynaa. Laakiinse Habar Jecle iyo Habar Awal masiibay ku heshiiyeen, ilaa masiibadana ay la galaan indhahooda cirka ma arkayaan. Ama Huwan buu la shaqeeya ha yidhaahdo, ama Hawiyuu la shaqeeya iyo Qadaad Weyn ha yidhaahdeen, ama cadow baa wata ha yidhaahdeen. Laakiin sax runta un yaan la gees marin. Waxa doontaan dhaha oo bal xaqiiqadii uun way qorantahay, waa kuwa yaan la gees marin. Waayahay, Garxajisow, saddexaala saddexdaba aan ku warramo. Marka ugu horreeya horta sandaladii reerkaa tihiin oo caqligii Isaaq baa haydeen, waa lase laydin foororiyey, wax idin foororiyeyba. Saddexaala saddexdaba waxaa lagu doonayaa dagaalkaa marka ugu horreeya dhiirigaa in horta madaxa lagu geliyo, cagaa lagu geliyo. Shalay waxaan idin dhegaysiiyey mid nacasa oo aabbihiina duufle ahaa, duufle, awowgiina baktiga cuni jiray nacasnimo, ayaa wuxuu yidhi: "Garxaajisaw, wallaahi haddaan dagaalka nala geli weydaan food naga heli maysaa." Dagaal baaba la gelaya, foodku xaguu ka yimi? Alla inkaar korridiyo oo calaama ka iftayo. Bal dagaal baabad calaamisay, xabad ifisaa la dooranaya ma laba gumucle baa la dooranaya? Waayahay, horta marka ugu horeeya waxaa la doonayaa in dhiirigaa cagaa lagu geliyo, dabeeto sida gaadhiga waad ka bixi weyda dhiirigaa. Taasi waa qodob. Oo dabeeta aad liqdo doorashadii iyo wixii la sheegay, la dagaal baabaad ku jirtaa. Taada horta tanayaa dambaysay aan dhiirigan ku jiro oo dhiirigan ka baxo. Horta taasi waa kow. Habar Jeclay Habar Awal baana ku heshiiyey markii buuraha laidinka soo rogayay. Taasi waa mid. Midda labaad, si aadan jaanis dambe oo aad buur u fuusho aadan u helin. War laba qodob ma iga haysaa, Garxajiso? Maxaad iga haysaa? Laba qodob ma iga haysaa, Garxajis? War laba qodob ma iga haysaa dee? Si aadan jaanis aad buur ku gasho oo dagaal ku qaada aadan helin. Kow. Midda kale ee kugu dambaysa waxa weeye, si aadan hadhow aadan adna u kaftamin oo wuxuu yidhi amba ba'aye ila ba'a. Habar Jecle waxay wadaa iyo Habar Awal, amba ba'aye ila ba'a. Arab horta waa dalaq uu ku jiraa. Amba ba'aye ila ba'a. Dulmi iyo xasarad iyo adiyad ayay wadaan iyo been iyo iska oohin. Wax allaale wax naga maqan, wax nagu maqan mooyaane, wallahi wax naga maqan inaana jirin. Ninkaygaa arkaysaa, waxaan garaadsaday, waxaan garaadsaday oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo idinka iga dhaariye, beenna idiin sheegi maaye. Habari Heshay magaalada lagu yidhaahdo oo ay degan yihiin nimanka la yaa Uurar Weyn, wadaadada Maxamed Muuse iyo Solomadow Barre Cabdille. Iminkana waxaa yaalla Cumar iyo reer Yunis. Saad eeg, cidna cid kama qaadin. Bal hadda eeg, waa la isriixay uun ayaan garaadsaday. Burco oo Dhulbaanta degaan yahay oo sida Habar Jeclo u degan tahay, Habar Yoonis u degan tahay, Habar Awal u degan tahay, ee Arab u degan yahay, ee Gabayo u degan yahay bay u deganaayeen.
Ummaddaasaanu garaadsanay. Marka wax naga maqan ma garanayo. Iminka waxaan garaadsaday xadhadan meesha xaggan ka soo xigtay, imka malaha Habar Jeclaaba degtee, balli uuslayaa Dhulbaantoo degan oo Ballidhiig agtiis iyo eriyadan la degan yahay, oo Yucub Booliya Balliinfa xaggana reer Daahir ka degan yahay, xaggana Dhulbaanta ka degan yahay, wada daaqaya. Habar Jeclo markaa masiibaa wadata, masiibo layaa Solomadu oo mashruuc ku soo qaatay ninkii Dhaybar oo mid baqbaqbaqle gala dagaalka, oo aan ogahay in haddii maanta ay qush tiraada gacanta lagu dhigayo ama la dilayo, oo aan arko dee oo cayn baxaysaa ayaa horta wada. Marka Garxajis waxaan leeyahay, fidmo daa adigaa lagugu wadaa, Puntlandna laguma wado, Dhulbahantena laguma wado. Ninka la baabi'inaya loo socdaa waa Garxajis wey. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan maanta idiin sheegaya. Ninka la doonayo in la baabi'iyo waa adiga weeye. Nagama go'did, cid kale ma haysano. Maanta haddii Garxajisna la baabi'iyo, ya meesha waxba ma jiraan de. Labadii kale waa qaaweyn, waa bilaanigis, halkan ay ordaya, xaytaboosh bay soo ururinaya, xaytaboosh ya xabaalaha ku gura, ya habar xabuusheeda, ya xaytaboosh ya. Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, ninkan loo socdaa adiga weeye, adiga, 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 adiga weeye ee la doonaya ninkaagaa jiiddaa xuduuddaa laleh in Ogaadeen madax laguu geliyo, oo Absame madaxa laguu geliyo, oo Dhulbaante madaxa laguu geliyo, oo meel walba madaxa laguu geliyo, oo Soomaali madaxa laguu geliyo, oo ayna wuxuu yidhi ma maqashay war meelaan ka noqonno ma joogno. Ya nimankii dee iswaalay, laba nin oo iswaalay oo oday yaroo miskiin oo wadaada ka cunay caws, cawska adhiilu ahaayo, xerya adhigu haysta, qandaraas ku haysta, laba ka cunay cawskii, gabadhi cawsay rareen misay cuneen. Hadhow yidhaan iswaallo, mid baa soo noqon waayey. Markaa nimanka nima soo noqonayaane, kii kalea dee masaajidkii jimcii ka maqlay, war waa layna cafiyey, waa layna cafiyey, waa caadi iska dhig. Markaasuu meelaan ka soo noqdo ma joogo. Marka waxay doonayaan inay yidhahaan meelaanu ka noqonno ma joogne, Garxajisoo nala galdheeri hayeen. Haddii guddidaa Garxajis, haddaanu shacabkaan la hadlaya, waayo imika cumaamadii waa kiro weeyaan, waa ogtihiin, waa la kiraystaa cumaamadii, waa la kiraystaa, oo ninkii Suldaan Habaar Boqor Agagas ayaaba guurtida gala, waad arkaysi. Marka ninba ninkuu ka xun yahay ayaa wax laga dhigaya. Marka haddii Garxajisow maanta, maanta, maanta haddii guddidaynaasi ay been iyo munaafaqadii lala wareegaya ku dhawaaqdo, shacabka Garxajisow guddi kala samaysta, ka tashada meesha, oo raggaa xalaashaa ee hadlaya raaca, ya raggaa xalaashaa raaca. Anigu taasaan idin leeyahay, wax inagu soo duulay ma jirto. Ina Biixiina Kaahiniya Yuhuud bay inagu soo duulay, waa sidaa un. Rag baa la uniform inta loo xidho reer miyiyaa la odhanayaa halkan gala. Dhulbahante waanu la hadallo, idinka arkay dab bay isaga noqdeen, bal waa kuwaasi ha noqdeen. Habeen hore waa inaga u degnay iyadoo afarta kooniba laga fadhiyo. Wallaahi inaanay maanta hadleen iyo bilaahi iyo tallah waniga haadiidiin mare meelahanay ka nacnacleeyihin, may maanta may hadleen, kabtay meeday baa ka dhici lahayd. Waayahay, markaa eeg, qaran baynu ka sheekaynaynay oo waxaanu lahayn dowlad, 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 oo wasiire iyo ayaa la kala bedelaya Hargeysa. Barina wata cadaab baa ka socota. Isweydiiya bal ilmaadir hayaal isweydiiya, Habar Jecel isweydiiya. Degaankeennina waa ololaya, ina Bixina wasiiruhu kala bedelaya. Wuxuu leeyahay Buuni oo cayda qaaday koobkeeda waxaan ka dhigay wasiirka golayaasha. Waaryaara wuxuu ka qaaday xilka nin PhD professor Samarona. Muxuu u geeyey? Dee ninka aad arkayse Buuni la yidhaahdo ayuu ku bedelay. Waayo nin aqoon leh ma ogola, nin wax garanayana ma ogola, waayo isagiibaa madow oo qaawan oo empty ah. Markaa dee nin wax garanaya ma arki karo, waayo waxa looga jawaabayaa oo loo dhigayaa wixii ninkan uu bartay. Isagu dee soxoma ma barano, navigator buu ahaa diyaaradaha. Markaa ma garanayo ninkan eriyadu ka hadlaya dee. Markaa waxaa kugu daran tahay bal Buuni iyo Cali Koorayaal iyo Cali Mareexaana iyo waxaasuu qoranaya. Wax kale oo uu doonayaa ma jiro, inay u kala raxaan shubaan.
Madaxweyne, mudane, mudane, intaasuu ka helaya isagu uu ku kamaya dalbashuuqaha koronka. Markaa waxaa Garxajisow kuu yaalla inaad haddaad caqli leedahay, waxaana way lumayaane aad qabato. Ila waaba waxaa lumayaad aragtee ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan garanayn. Waa nimanka intay gawaadhi soo rareen, soo rareen, soo rareen, xaytaboosh iyo saliid lacag ku soo rareen. Habar Jeclooy, hee, waa kan gurmadkii oo waa maxay? Xaytaboosh xabaalaha gala. Waayahay, xaytabooshka inoo kaliya aan soo maranay. Caqliga fuud Ilaahay idinkaga shug. Horta dagaal hadduu dhaco, tallaabo la qabsanaya oo Dhulbahante laga qabsanaya wallahi ma jiro. Degaankiisaasuu joogaya. Run baanse idiin sheegaya, run baanse anigu idiin sheegaya, wixii aan dhiman horta Soomaaliya ma baaba'deen haddii aaladani jiri lahayd. Soomaaliya may baaba'deen, waayo xumaha iyo samaha waxa wada un baynu arki lahayn. Dheg baa wax laysugu sheegi jiray, Daarood bay nagu soo duulay. Hadda Daaroodba ma joogo dhulka, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, Garxajisow, tasho oo u tali waxan.